Suldaanku shirkiisan jaraa'id waxa uu ku eedeeyey qaabdhismeedka uu qabsoomay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani, taasi oo uu xusay in shirweynahaasi ahaa mid xaaraan ah, islamarkaasina golo dhexe oo dabada ka furan oo aan ku dhisnayn cadli iyo sinaan loo galay shirkaasi, isagoo xusay in habka loo doortay murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani uu ahaa mid cadaaladda ka fog. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Ilaah baa mahadla. Marka hore madashan iskuukaan keenay aniga ini yeedhay haddaad tihiin saxaafadda, waxaa inagu yeedhay dhowr ere inaan halkan ka idhaahdo. Baryahan dambe waxaa socday ololihii xisbiga Waddani oon muddo dheer qayb lixaadle ama muuqata aan ka soo qabta aniga beelahan hogaaminaya. Muddo iminka 2 bilood gudahoodna aan ku aragnay dariiqaan dariiqi ahayn, muddo badanna aanu ka wada hadlaynay hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo runtii aan u arkay ama ummadduba u arkayso arrin baalmarsan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada, halkaa maanta wax ka dhacay arrintaa iyadaa. Markaan arrintan arkay, waxa weeye dhowr goor baan arrintaa aan wada hadal iskugu nimidnay, dhowr goor baanu ka wada hadalnay, ugu dambayn saakaan wada hadal. Waxay naga xumaaday tartami jira baan u tartanay, si geesinabala baan u tartanay. Waxa weeye si aan xaq ku jirin, si xaq darro ah ayaa meesha ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tii lagu farxayana tan maaha, ta lagu farxayaa Ee lagu faanfaanaya waa ta kursiga lagu tegi doono. Maaha tan, tan maaha, waa ta kursiga lagu tegi doono. Waxa weeye, waxaan inii sheegayaa, ta farxadda leh ee dadku ay jecel yihiin ee u socdaan waa ta kursiga madaxweynaha lagu fadhiisanayo weeye. Musharax weeye, waa musharax hebel iyo musharax hebel, laakiin ta farxadda mudan ee farxadda leh ee guusha ku jirtaa waa ta dambe, ta dambe weeye. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxa weeyaan siduu u maamulay sideeday iman doontaa. Siduu u maamulay Ciro, siduu u maamulay, siduu u badheedhay, siduu u ololeeyey, siduu u hormuudka uga noqday, sideedaa iman haddii la idhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihin.